Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo socdaal ku mariyey gobolka Gabiley isagoo kusii jeeda gobolka Awdal ayaa qaar ka mid a bulshada magaalada Gabiley iyo warbaahinta gobolka kala kulmay soo dhoweyn diran.
Cabdimaalig waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta gobolka Gabiley. Waxaan leenahay gobolka Gabiley waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Gabiley.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay warbaahintii gobolkan Gabiley, annagoon kala hadhin bulshada qaybaha kala duwan, odayaasha, dumarka reer Gabiley iyo siyaasiyiinta la socda Cabdimaalik, waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ee Gabiley ee gobolkii ku soo dhowow.
Waanu jeclayn maanta intani in ka badan inaanu soo dhoweyno Cabdimaalik, laakiinse wakhtigoona u koobnaa. Waxaan ka codsannaa socdaalka dambe uu nagu soo noqdo inuu Gabiley noogu hakan doono, inuu bulshada la kulmi doono, inaanu ka faa'iidaysan doono samafalnimadii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta safar ku socday Boorama ah oo anagu la kulano ku nidhi, waxaan ku leeyahay horta Gabiley salaantii soo dhaweynta lagama cumaamadaa saaran intuu jeelka ka yimidna waxaan leenahay waa wanaagii. Waxaan ku leeyahay samafalnimadii cumaamadda ayaan wax kale loo qaarin. Dad badan baa yidhi intuu jeelka ka soo baxay cumaamadda amuu dhigine.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta gobolkii cagaarnaa ee Gabiley nagula sugan, waxaanu leenahay ka warbaahin ahaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ha yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo warbaahinta Gabiley kula hadlay ayaa sheegay in madaxweynuhu kusii daayay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka oo hor fadhiistay madaxweynaha oo ka dalbaday inuu xorriyadiisa helo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee ayna jirin cid kale oo madaxweynaha kala hadashay iyaga ka hor sii dayntiisa, balse waxa uu caddeeyey in bulsho fara badan ay ku taamayeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon la sii daayo, iyagoo fariimahooda iyo hadalkoodaba soo dhigaya buuri ama ku baahinaya social mediaha. Sidoo kalena Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa warbaahinta u caddeeyey inuu qirayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka duwan yahay hogaamiyaashii hore ee soo maray Somaliland, oo uu ku dhiiraday inuu xabsiga ka sii daayo maxaabiis dulman oo ay hore u sii dayn waayeen buu yidhi kuwii isaga ka horreeyey. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadalka sii wata ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu imikadana uu xabsiga ka sii daayo maxaabiista dulmiga iyo cadaalad darrada ugu jira jeelasha Somaliland.
Muuse Biixi baan muxuu ahaa kasii hadlayaaye. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa weeye waxaa la odhan jiray maxaabiista odhan jirta niyo cid kastaaba way hadashay, way hadashee, ninku qalbi adadkaabay odhan jireen, cid kastaaba hadashe hadashe. Waxa weeye ninku muxuu kuu sii dayn waayey maxaabiista markaanu iswaraysano ila warku waana soo gaari jireen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cid la fadhiisatay oo aniga iga socota may jirin. Isaga cid la fadhiisatay madaxweynaha Somaliland oo arrinkayga ka socota oo la fadhiisatay may jirin marnaba. Dadkii ugu horreeyey ee la fadhiistay waxay ahaayeen labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa kuwii ugu horreeyey hor fadhiistay ee arrinkayga kala hadlay. Kuwii ugu horreeyey arrinkayga kala hadlayna wuu iigu soo daayey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Marka cid may jirin runtii. Waxa weeye dadku dee waxay ka hadlayeen baraha bulshada iyo meelahaasay ka hadlayeen, laakiin cid hor fadhiisatay may jirin. Waxaa kaloo jira runtii xaqiiqatan waxa weeye qofka libintiisa waa la sheegaya. Waxaa jira muxuu ahaay xabsiga sanadii 2 bilood baan ku jiray. Runtii waxa weeye dad dhibaataysan oo xanuunsanayo muddo dheer ku jira, yacni waxa weeye oo lagu dhiiran waaye soo dayntooda, kiisas lagu dhiiran waaye soo dayntooda ayuu ku dhiiraday. Rag ka horreeyey ku dhiiran waayeen ayuu soo daayey. Marka maxaabiistu waxay odhan jireen arrimahan cidi kuma dhiiran, isagaaba ku dhiiraday. Taasna waxa weeye waxaan ku dhiiri gelinaynaa isaga laftiisa maxaabiista kale ee muxuu ahay ku jira xabsiga dhexe ee u baahan soo daynta. Xaqiiqatan waxa weeye waanu ugu baaqaynaa, ku boorinaynaa, waanu ku dhiiri gelinaynaa inuu muxuu ahaye soo daayo. Oo qaar xanuunsanayaa jira, qaar muxuu ahayey kiisaskooda u baahan in dib loo eegaa jira. Waxaan doonaynaa adduunyada nin kooban baa la joogaya inaynu dhammaanteen muxuu ahay cadaalad maynu ka shaqeyn.
Geesta kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidoo kale ka hadlay muwaadin reer Gabiley ah oo ku xidhan dalka Jabuuti, wuxuuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey inuu madaxweynaha Jabuuti kala hadlay kiiska muwaadinkaasi.
Gabiley waxa weeye markii labaad aan soo gaadho. Markii igu horreysay waxay ahayd 2017-kii bishii 11aad ayaa igu horreysay Gabiley. Markaas waxa weeye waxaanu u nimi inaannu soo boqonno qoyska muwaadin loo dhiibiyey dalka Jabuuti, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Arrinka maadaamaan xusay halkan, waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrinka muwaadinkan reer Gabiley ee Jabuuti ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu arrinkaa ka hadlay oo u ballan qaaday in muwaadinkaa loo soo celin doono dhulkiisa. Waxa weeye xilligiisii lama dhiibin, waxa weeye 2014-kii baa la dhiibay. Ciddii ka mas-uulka ahayd iyo dadkii ka mas-uulka ahayd waxa weeye waa dad macruuf oo la garanay, laakiin tallaabadan uu qaaday runtii waanu uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiiri gelinaynaa inuu fuliyo oo hooyada halkan nala taagan Faadumo Ciise Fariid inuu kaga farxiyo waan rajaynaynaa.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacbiga reer Gabiley ku qaabileen, wuxuuna ka dhawaajiyey.
Inuu dalxiis u iman doono marar badan gobolka Gabiley.
Markaan halkaa muxuu ahaa intaa aan kaga imaado, dee waxa weeye maanta waxa weeye waa soo dhoweyn. Soo dhoweyntii waanu idinka guddoonnay, aniga iyo saaxiibo badan baa ila socda. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Marka waxa waan idinka mahad celinaya xaqiiqatan. Waad mahadsantihiin hablaha reer Gabiley iyo reerga reer Gabiley. Waxa weeye waad mahadsantihiin, insha Allah biidni illahi alkariim. Gobolkiinu inuu yahay gobolka cagaaran waxaa noo caddaan doontaa marka aanu tagno gobolka Sanaag. Ama waxaad noqonaysaan gobolka cagaaran ama gobolka oo aan tegi doono, ama magacaasaanu xaggaa ka soo odhanayna waa idinka gobolka cagaaran, ama magacaanu idinka qaadayna. Ka warrama? Idinka qaadi maayo anigu, laakiin waxaan doonayna inaan muxuaha bal isbarbar dhigno gobolkan cagaaran la sheegayo iyo gobolka muxuu ahaay Sanaag. Waxa weeye magaaladani waa magaaladaydi, magaalo muxuu ahaay cid gaara ay leedahay ma jirto, magaalo aan qariib ku ahay ma jiro. Dadkayga umaan imi. Waxa weeye waxaan la jeclaaday inaan dadkayga la kulmo. Markaa saasaan muxuu ahaay idinku imi. Waanaad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dee intiinan maanta halkan timi oo matalaysa muxuu ahay reer Gabiley. Warbaahinta waad mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.